Calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay ciyaaraha oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan Van Dijk oo Liverpool ugu dambeyntii u digay ciyaarto. Wuxuu yiri: "Bis, intaan kadib waa baraxdeen," buuri, "hasii barxina, hasii cabsanina, hasii baqina. Yaa intaan kadib haddaan sii shoogno," uu yiri, "baashoona sukay raacaysa, haddana horyaalkana laga qaadaya." Wuxuu yidhi: "Intaan kadib aan fariin qabsano, waanu ku socotaa bahashuu," yiri, "intaan kadib Premier Leaguegaas leh oo u malaysin inuu buluketi yahay aan sii waynin," buri. Macnaa Premier League aan lumin rabnaa waradiisan xaaladdu ku wadno. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad ku aadan kala iibsiga kooxda Barcelona, Liverpool ciyaartooyga ka tagaya, suuqa iibsiga Real Madrid ciyaartooy weyn ay xiiseynayaan. Waxaan u eegi doonaa arrimaha ganaaxa Manchester City, ciqaabta adag ee la marinayo, warar badan oo ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aal kurugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirka saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamta. Maqaarkii baan eegi doonaa kale waxa weeyaan galabtan banooni, galabta banooni baan rabaayo inaan aado, xoogaa isoo kululeys baan u socdaa. Waxaan ri yaa warka sii cimaam soonkiin waa naga dhamaanaya wallahi. Ilaahayo, ilaahayo, waxa weeyaan soonka xiga nabad nagu gaarsiiye. Runtii horta ani soonku aad u jeclahay maalmuhu lagu jiro. Runtii ma maalin laxas markii 9 lasii gaaraya 10-kan ka cabsanayay. Hadda marba haddaan arkay 15 ba isagoo dhaafay, Ramadaan waa dhammaaday. Ilahay inta dhiman ha noogu dhameeya khayrkiisa. Ramadaanku wax walba iska fiican moogtahay. War wax jadwalka xataa waa saxan yahay. Waxa weeyaan cibaadadii waa cimaamad waaye, wax walba waa iska okay weeyaan, khayrkii iska badan, waa bil yani macaankeeda dareemaysa weeyaan. Jadwalka xataa waxa weeyaan cuntada maantana 4 sac daba ordaysta maanta dhan ma jirto. Waxa weeyaan yaa jadwalka ku degsan yahay maalintii dhan, waxa weeyaan yaa waa sooman tahay. Sidoo kale jirkaa wuu ka faa'iideysanayaa. Maqribkii waxoogaa yaraa taabsanaysaa, wixii 3 sac lagu gaaro taraawiixda kadib dii xoogaa indhaha taagtaagta, waxoogaa yar kale ku daraysaa. Suxuurtii waxoogaa yar adiyaa mala dhimanayd mugta maalinta ku xigta waxoogaa yaraa taab. Jirkan wuu u fiican yahay runtii. Haddii aad goal leedahay oo weight loss aad rabtana, waad sii samayn kartaa. Jirkaaga haddaad u rabto inuu meel fiican tagona, waa samayn kartaa. Ya dadka qaar waaba koomay ku galaan Ramadaanka dhexdiisa, kooma oo cuntay galaya, macnaha cuntaa kooma gelinaysa dadka qaar ma ka faa'iidaysanaya runtii. Marka waxa weeyaan bishaan wax kastay ku macdahay. Mida kale hataa yani sidoo kale waxay noogu macdahay jadwalkan cuntada.
Soonka kadib xitaa baahida xataa waa lasoo furaa, baahida xataa waa lasoo
Adduunkii xataa waa caqliyeystay. Adduunku maantana hala cuno, hala cuno, hala cuno. Adduunkii maanta waxay sameynayaan fast, waxay yidhahdeen sameynayaan. Annaga soonkana laga soo gaaray Islaamka ya waxay sameynayaan meeshii lagu gaaro 2 saac habeenimo ama 7da fiidnimo meeshii lagu gaaro, cuntada ugu dambeysa markay cunaan kadib cunto damma ma taabanayaan ilaa laga gaarayo maalinta ku xigta 5 saac ama 6 saac. Soo jirkooda wuxuu helayaa space 15 saacadood, 14 saacadood oo waxba cuno una helayn. Adina maalinta subaxii soo bilaabata 3 saac, 4 saac, kan cun, ku dar, ku dar, ku dar, ku dar, ku dar, ku dar ayaa wadaa runtii. Marka adduunka waa lasla faham baashita. Marka waxa weye jadwalka xataa wadda waa noo toosan yahay runtii. Inta wixii ka dambeeya micnaha hal saac wixii ugu dambe markuu isticmaalo qofku, waxaa laga yaabaa habeenka dhan biyo inuu cabo mooyaane ama shaah kharaar inuu cabo mooyaane wax kale ma cabayo. Dadka caafimaadka qabana cishaha markay dugtaan ay seexdaan. Allah ya akhi, ya akhi, wallahi dadkaas wallahi adduunya waa soo marar ka waa la caafimaad qabay. Ya sad technologiga batino, cishaa markii saan looga soo baxo waa la jiifan jiray. Xataa weydka maxaa dadka beriga hore maxaa la jajabiraya ma taqaanaa? Soo qofkii wax cuno maanta ama 9 sax cuno xataa ama shanta galabna wax cuno xataa ya ama maqribki wax cuno ama xataa waryaha shaah caanana koob shaah oo waarikooba cabi jirnay, dhididku naga keeni jiray, dhididku intuu naga keeno ya ayaa markaan koobka shaah cabno ama cambuuladoo taabano, cishaa marka la seexa jiray. Maaqa la soo kacaa? Salaad subaxdaa la soo kacaa. Cuntada ugu horeyso 2 saac, 3 saac ma cunaysaa, macnaha fidaa la wada ahaa. Marka waxa weeyaan soonka jadwalka xataa waa noo toosnaaye. Wallahi soonka waa naga dhamaan rabaa, ya soonka waa naga dhamaan rabaa. Ilaahu rabbi inta dhiman khayrkiisana waafajiyo. Ya weliba qofka sooman duco la aqbala ayuu leeyahay. Ya marka sidaas daraaddeed waxa weeyaan waa xilliyada markaas afur ku dhow yahay oo kale runtii Ilaahay mataqaanaa aan weydiisan umuuraheen oo iska badayin dhalinyaraan nahay, ya inuu Ilaahay mataqaanaa noo kala furo, noo kala furo. Ilaahay baa adduun dadka u kala fure. Ya Ilaahay mahad celino, Ilaahay ammaano, isu dulayno, ku kor oyno, ku kor fuurno. Adduunka wax mataqaana qof isu dulayso oo ku kor oyso Ilaahay wax ka fiican ma laha. Ya Ilaahayna markaad wax weydiiso ma soo celinaya runtii. Addoonkiisa wax weydiista gacantu kala furtay soo celiyo ma jecla Rabbi. Markaasaa bini aadam markii 2 maalin aa ka dawareegata iisoo gildaad tirahdo maalinta iisoo gil ma dhigi kartid, telefonku kaa xiranayaaba. Marka waa ka waryahay ciyaaraha Waare nimankii macnaha moogtahay Sky Sport waxay leedahay mataqaana falanqeeyaal afka ka falnay leedahay oo waa waraawow qaba ciyaartoygii hore sida Jamie Carragher oo kale, Gary Neville oo kale, Roy Keane oo kale iyo dad badan, kuwa kalo badan ciyaartooy ahaa bay leeyihin runtii. Saacad ugu dambe Sky Sport digniin usoo dirtay kuwa wax falanqeeya meelaha qaar ciyaaraha ka falanqeynaysan arrinta kiiska Man City iyo Premier League isku dhex gelina la yiri. Macnaha kiiskaas kiis weyn waa, arrintaas xasaasi ayay leedahay la yiri, macnaha isku dhex gelina manay rabaan Sky Sport in dhinac la jirsadaan ma rabaan falanqeeyaashooda, ama Premier League ha noqoto ama Man City ha noqoto. Waxaa la filayaa waqti aan fogeyn oo dhowaan ah, mustaqbalka dhowa, in lasoo saaro ganaaxa Manchester City. Hadday ku guuleysanayaan waa ka, haddii Premier League guuleysanayaan waa kan Man City la ganaaxayo, iyo haddii Man City ganaaxay ka badbaadi doonto waa la arki doonaa. Kolley waxaa lagu wargeliyay baa leh runtii, yacni arrintaas inaysan dhexda ka galin. Mida kale, xataa qolihii labadan dhinac badiyaba midka kale racfaan ayuu qaadanaya. Haddii lagu yihahdo Man City badisay maanta oo kiiska ku adkaatay, still Premier League racfaan uu qaadanaya. Haddii Premier League badiyaan, kiiska ku guuleystaan oo waxay Man City kusoo eedeeyeen lagu helo, haddana still Man City racfaan bay qaadan doontaa. Marka waxay doonayaan arrintan, ragga u shaqeey waxay doonayaan arrintan inay dhexdhexaad ka noqdaan oo ay ka fogaadaan, maadaama arrintan ay arrin sensitive ay tahay oo xasaasi ay tahay oo arrin weyn uu keeni karo. Marka waxa weeyaan Sky arrinkaas way ka cabsanayaan baa ley runtii, in loo fahmo ma rabaan warbaahin hal dhinac jirta inay hadday tahay Premier League inay la jirayaan iyo hadday tahay Man City inay la jirayaan. Waxaa arrinta Man City naga ka aamusa la isku dhex gelina bari xataa wax wadwada ma aragtay maya, qof kasta wuu ka aamusan yahay, shib waa la wada fiirinayo micnaha waryaa Man City ka baaba'day, Man City sanadkaana lidin ganaaxa si loo yiri waa baaba'een, ya waa fulinimaday ka qaadeen, waa lidin ganaaxadaas nimankii lama hayo. Calaa xaal marka waa kayo. Dhinaca kale, saacadii ugu dambeysay supercomputer ayaa qabay in Liverpool si kasta horyaalkan ay ku guuleysan karto, walow Arsenal ay leeyihin waa kana nixinayna nimanka isku soo dhamaatay aantan zero noqdeen ay leeyihin runtii. Haddana Arsenal waxaa leeyahay seasonkii saddexaad isku xiga haddana booska labaad bay ku dhamaysan doontaayo, malxiis bay ahaan doontaa, bay laba bay ahaan doontaa waliba. Waana markii ugu horeysay Arsenal horyaal ay raadinaysa tan iyo 2003 iyo afartii, way ku guuldareysan doonaan baa leeyahay runtii. Chelsea lixaad bay ku dhamaysan doontaa leeyahay runtii sida supercomputer qabo. Formkoodii sii wadan doonaan Forest oo booskooda Champions League way heli doonaan baa leeyahay runtii. Maresca tiimkiisu mugta waa Chelsea, laba ciyaar bay badiyeen mugta shantii ciyaar lasoo dhaafay, kuwaas xataa ka yimaada Southampton iyo Leicester ayaantan kulamada muhiimka xataa badin karaan. Brighton still waxa weeyaan chanceskeeda Champions League way waayi doonaan, laakiin chance Europe way heli doonaan bale. Aston Villa ayada waxay bursan doontaa leeyahay Champions League, hadday soo helaan waaba imaanayaan toose. Ala iyo xaal, Newcastle ayagu tartanka Europe saas ugu soo baxeen goor raba oo League Cup inay kusoo guuleysteen, laakiin ayagu waxay rabaan macnaa Conference League waxaas ma rabaan, ayaga Champions League bay rabaan. Marka qolyaha marka waxay qabaan Liverpool, Man City marka afar sarna heli doonta inay qabaan Liverpool Champions, Arsenal labaad, saddexaad Nottingham Forest, Arsenal waan yidhahday Man City afraad, Newcastle shanaad, Chelsea lixaad. Man United waxay ku dhamaysan doontaa leeyahay booska 13aad bay ku dhamaysan doontaa leeyahay runtii. Marka taa wataa Paul Merson wuxuu qabaa haddii qof maanta, haddii qof bilowga seasonka la weydiin lahaa xaaladda Liverpool hadda ku jirto, haddii Liverpool ay ku jiri lahayd bilowga seasonka horyaalka markuu bilaabmayay, haddii qof la weydiin lahaa ya war Liverpool baa qaadi doonta horyaalka Premier League, cidna ma aamin lahayn buuri macnaha, sida ayaantan u dhankaxeen lahay macnaha oy u wareereen lahay macnaha oo looga yaaban yahay sidii sanadkan cusbata loo galay, nimanku shan guul dareeba sii marayaanba. Marka wuxuu leeyahay bilowga Premier League haddii Liverpool saan ahaan lahaayeen, xataa lisma dhihin horyaal kuwana qaadi lahaayeen, cidna isma dhihin lahayn buu leeyahay macnaha. Midda kale, Van Dijk ayaa Liverpool ciyaartooyga udigu wuxuu yiri: "Saaxiibyaalow, dhegeysta fariinkan aan qabano hadda, haddii kale bahash wayna la tegeysaa, ya wayna la tegi doontaa," wuri, "waa inaan horyaalka inta dhiman u dagaalanaa," buri macnaha. "Haddii saan jugta noogu sii socoto, lasii shoogsanaano guuldarooyinka nagu dhacay, hadda shoog waa nooga sii horeelay macnaha, xataa Premier League noo dhawaan baan wayni doonaa," wuri macnaha. Liverpool Premier League aad ugu dhowdahay. Marka wuxuu yidhaha: "Niman yahow, Premier League-gaas le aan waynin," buu yiri macnaha, "aan isqabanno, aan isqabano," yiri, "niman yahow, wayaantan waa jiifnaay, jiifka aan ka kacno jooga goor mata war." Wuxuu yiri: "Mala joogo," yiri, "mala joogo," yiri Van Dijk, "aan joogno horyaalkan yaan waynin," buu macnaha. Hadda nimankii way shoogsan yihiin, qof kasta Premier League yaa bulkeeti la noqday, Premier League waa de oo weynaa bulkeeti Liverpool la noqday. War wuxuu yiri: "Premier League waa macaya, geedka aan qaadno, geedkaan aan xaqiijisano, ceebta waa ka dari doontaa," yiri, "haddaan sii ku kufno." Hadda Liverpool ninkan marka wuxuu ugu baaqay sagaalkan ciyaara harsan wiir waa inaan dagaalanaa. Van Dijk wuxuu qabaa Liverpool in ciyaaraha soo aadan ay badiyaan si kulanka Tottenham lala ciyaarayo 27da Abril Liverpool ay u noqoto Champions. Liverpool waxay u baahan tahay shan guul oo xiriir ah si ay mataqaanaa u noqdaan Championska England oo horyaalka ugu guuleystaan. Marka asaga wuxuu leeyahay ciyaaraha hadda noo soo socdo ya, wuxuu yiri waa ciyaaro aad u adag dhammaantood. Liverpool 12 dhibcood iminka Arsenal ka sareysaa, 16 dhibcood bay Liverpool u baahan tahay si ay Champions u noqoto. Shan guul Liverpool way ka badan tahay.
Horyaalkan ay ku qaado marka loo sii barbar dhigo goal difference ay haystaan, shan guul Champions bay ku noqonayaan hadda. Laakiin kulamada soo socda ayaa halis ah, waa sababta Van Dijk u digayo. Everton, Fulham, West Ham iyo Leicester waa iska buluketi niman yahay. West Ham marka qaar dadka isaga dhigtay sidii Arsenal kale iskaga dhiga adiga Bowen iyo meesha jooga daaday halis waa. Tottenham waa kulan kalo muhiim. Marka Liverpool marka kow, labo, saddex, afar, shan, kan kulanka shanaad Champions noqonaya. Haddii shantan Liverpool isku xiriirsaa, Liverpool waa Champions. Saddex dhibcood ka soo qaad, tan u gey lix, sagaal, labo, 12, saddex kale u gey 15, Champions. Inta hadday badis Liverpool ayba Champions ku yihiin. Oo marka wuxuu Van Dijk war hurdadaan ka kacno. Taa waa taa. Ninkii Stergen ah waxaan arkayaa inuu rabo rajeynayo sidii Courtois oo kale xagga lasoo dhaafay finalka Champions League loo soo kacay moogta, wuuna ciyaaray. Stergen wuxuu doonaya finalka Champions League inuu ciyaaro haddii Barca ay finalka usoo baxaan. Ya marka Stergen wuxuu rajeynaya, wuxuu leeyahay bahasha meesha nageeya. Ya walow Barca wadadeeda Inter Milan ay luuq dhexda ku jirto, haddii Dortmund xataa dhaafto, war Dortmund xataa weeryahan balaayo qabaan dee iska jira ya daacadii. Laakiin ninkan ma malaynayo ninka Jarmalka isku kici doonaan baan malaynaya. Tababaraha Jarmalka ninkan uu ku haystaa goolhayi labaad oo goolhayi koowaad matalaya. Markuu Stergen dhaawacmay yiri iga fariiso, aniga waxaan ku haystaa Szczesny, ilaa Szczesny waa unbeaten Szczesny. Marka ma malaynayo Szczesny xataa in la dhihi doono keed fariiso, Stergen baa ciyaaraya, laba Jarmal isku dhici doonaan, laisma jarmalaysanaya. Marka ninkan aad buu u qalmaa meesha. Waxaanu Szczesny cagdumi uu sheegay xataa waa ninka haddii heshiiska Iran Barcelona u kordhiyaan. Waxaanu Szczesny cagdumi uu sheegay Barcelona, wuxuu yidhi wax ay deeqda kubadeeda yiri, macnaha maqaarkeeda waa Simeone yiri, macnaha Barcelona Bruno wadataa, waxba kama qaban kara aniga. Atletico waxay iska jeceshahay in la dagaala, iska daba heertina, isfiireen, israbaano, laakiin in Bruno wata Atletico waxba kama qaadi karto. Nimankaas maqaaray wataana buri, niman maqaar wataan waxba kama qaban karo, waa nimanka ugu maqaarka fiican maanta Bruno yiri kuwa kaa. Haddaba Szczesny wuxuu yidhi kubadda qurxoon ee Barcelona ayaa ah waxa mataqaanaa runtii intaan Barcelona joogo kulaha aad aan ugu riyaaqay uu leeyahay. Macnaha berigaan Juventus aan joogo leeyahay, macnaha Juventus waxay xooga saaraysa kaliya guusha, banooni dhan ma marmiyaa, see loo badiyaa bisle loo ciyaaray ilaa maanta dhan baa difaac la isaga jiro. Juventus kaliya waxay u ciyaari jirtay resultiga, laakiin Barcelona waxay u ciyaarayaan buri kubadda, kubad qurxoon balas guul bay Barca u ciyaarayaan buri. Waatuu Xavi dhahay ciyaar aan badiyo oo aan ku badino kubad aan ciyaarin waxaan ka jeclaa wuri, macnaha cayaar aan badino oo maqaarka si fiican aan u ciyaarnay weliba aan guulaysanan ka jeclaa wuri. Ula dhacay weliba Barcelona waxaan soo joogi jiray qolyo mataqaanaa natiijada la raadsanayaan soo joogi jiray oo fajiistayaal buu yiri, macnaha oo Bruno meesha aan xataa ciyaarin, macnaha malwa niman maqaarkooda ku badinayaan aan la joogo wuri. Macnaha taa waa taa xilli Barca war maqlayso war fiican oo ku aadan arrinka Luis Diaz xagga dambe. Barcelona aad u xiisanaysaa le runtii, waxaana warkii ugu dambeeyay ay leeyihiin Nunes iyo Luis Diaz ba Liverpool xagga soo socday ka baxayaan. Barcelona target buu u yahay baa leeyahay ninka kan. Barcelona inay Williams, cunug Williams ay daba ordi jireen, laakiin hadda way ka tala baxeen, Diaz bay rabaan. Wala Diaz laacib waa ya. Haddana ariga ku aadan Nico Williamsna waxaa la sheegay in ay Arsenal doonaysa inay qaadato. Warkaas baa lasoo warinaya oo weliba Arsenal goor hore ay wadahadalo la bilaabeen baa le wakiilka Nico Williams inay qaataan bay rabaan. Walow ninkan goolashiisa kan ay iska yar yihiinba, laakiin saas ay tahay wacdaradii Euroga qofka qofna maan ilaabin. Dad badan waxay yiraahdeen Yamal bay dadka sheegayaan, laakiin cunugaas baad wacdarey bay leeyihiin runtii. Christian Falk oo wariyay reer wargeyska Bild wuxuu soo warinayaa Arsenal goor inay wada fureen wadahadalada ninka kan. Waxaa lagu heli karaa lacag dhan 48 milyan ilaa iyo 67 milyan. Marka Bayern Munich xataa indhahay ku hayaan ninkan. Chelsea, Liverpool xataa way xiiseynayeen suuqii dhawaa. 23 jeer buu si kale liigu ciyaaray, wuxuu dhaliyay keliya afar gool. 2027 heshiiskiisu dhacaya, balse Arsenal ninkan aad buu xiisanay sabab ku aadan seasonkan dhibta la arkay oo ah raggii dhan markay dhaawacmeen wax kaloo meesha kasoo baxa waa la waayey oon Raheem Sterling ahayn. Marka waa ka waxay is yirahdeen marka Raheem adduunka laguma naqi karo. Xilli waxaa kaloo jira rag badan oo Leverkusen u ciyaareen indhaha lagu hayaa, Florian Wirtz oo kale inuu ku biirayo Munchen ama Man City aadi doono ama Real aadi doono, Alonso oo kale inuu Madrid tababar u noqon doono in kale. Xataa Jeremy Frimpong ayaa la eegayaa oo 40 milyan lagu iibin karo xagaa soo socda. Barcelona iyo kooxo kala xiiseynaya. Waa waxa weeyaan ninkan dambeed midig kuman weerar waa macnaha nin loo bogay weeyaan runtii. Ninkan yara gaaban waa nin aad u halis badanoo intaasna waa inta. Messi ayaa hadlay saacad ugu dambeeyay, wuxuuna raaligeliyey dadyo reer Argentina. Wuxuu yidhi sorry, waa dhaawacnaa wuri, macnaha saas baan xulka ugu soo qaybgeli karay muru ciyaaraha Uruguay iyo Brazil. Aad baan ugu murugsanay wuri ciyaaraha inaan seego, waxaan rabay inaan runtii ciyaaro, dhaawac yar baa isoo gaaray, inaan nastaan u baahana wuu leeyahay runtii, laakiin sidii taageerayaasha oo kale baan aniguna idin taageeraya wuu leeyahay ciyaaraad ciyaaraysaan. Marka Neymar wuu seegaya ciyaarta Brazil Argentina, kanna wuu seegayaa, labadii ciyaartiiba xiisay ka qaadeen baa leeyahay labada oday. Xilli Messi laakiin uu form ku jiro ayaantan, shan ciyaarood, afar gool iyo laba caawin, weliba tiimkiisa ayba hogaaminayaan horyaalka, yacni qeybtooda ay ka hogaaminayaan ciyaarihii bilowdaba.
Saddex kamid ay badiyaan, hal bareejo ay galeen MLS-ka. Aad bay siisaka haddana marka lagu socdaan koob waa ka xilli Luka Modric uu rabaa leeyahay runtii in heshiiska u kordhiyo Marengeska. Wuxuu doonayaa baa inuu kooxdu joogo. Marka May la gaaro ayaa go-aankaas la gaari doonaa. Wuxuu rabaa heshiiskaas in la gaarsiiyo ugu yaraan xataa ilaa 2026. Isaga inuu meeshan ka taga ma doonayo. Xataa Arsenal weli ninka u ciyaara bay indhaha ku hayaan baa leeyahay runtii. Madrid indhaha ninka Arsenal u ciyaara bay ku hayaan, ninka la yiraahdo Saliba. Waxay is arki doonaan kulanka Champions League kolley. Markaas bay arki doonaan ninkan cimamad inuu leeyahay in kale, inuu Premier League le ku fiican yahay, inuusan ash ahayn oo kulankooda inuu ka bixi karin, kulankooda ku fiirinayaan. Waxayna ciyaartooga macnaha dadka Madrid jooga waxay aaminsan yihiin ninkan inuu yahay inuu noqon doono Bellinghamka difaacyada inuu noqon doono. Macnaha Bellingham aad ula dhaceen si u kaystay ninkaas, aad ula yaaban yihiin. Haddana waxay qabaan ninkan inuu sidaas oo kale isna kusoo bixi doono daaficiisa. Madrid Ramos markuu ka tegay kadib, sanadahan dambe difaac joogta waa lalayahay, wixii dambe isbitaalay noqdeen. Waa Ramoska toddobaadkan kulankiisii 1001aad qaatay, 30 roosihii 30aad qaatay. Waa micnaha ya 30 roos ayaa la marayaa. Ya midda kale waxaan arkay saacad ugu dambeeyey sawir soo jiitay baan arkay. Waxaa jiray saacad ugu dambeeyey in Bayern Munchen ay u dabaaldegaysay 125 sano guuradeedii markii la aasaasay kooxdan. Waxay martigeliyeen odayaashii hore, macnaha kulan odayaal bay ahaayeen. Raggii Bayern Munchen odayaashoodii waxay la ciyaarayeen kuwii Madrid, kuwii Ajax, kuwii AC Milan, kuwii Dortmund, kuwii Stuttgart. Ya xataa Arjen Robben iyo waxaa ciyaaraya ninka la yihahdo Ribery baa meesha isku qabtay, walow odayaashii Bayern Munchen ay garaaceen Real Madrid 4-0 ku garaaceen. Iskama celi karin Robben iyo Ribery, iska celi karniyo ma iska celi kare. Laakiin aniga sawirka deeqo wuxuu ahaa Dida aa meesha ku arkay, golhayii hore AC Milan. Milan meesha waa Dida la wacay. War Dida waa sidiisii de. Ya Dida dadka hilibka hore ma ahan baan malaynaya, waa un Ditaan arki jiray waayaad. Ya ninkaan nin weyn waa ninkaan ma heno ninkii Juventus rigooryaasha ku garaacay, ma heno Champions League finalkiisii ya Old Trafford ka dhacay. Hadda ninkaan ma heno ninkii oo Liverpool ka aaray soo maahan, oo Athens ka qaaday soo maahan Champions League. Ninkaan waa lagu soo madmooda Dida. Ya goolhayaan ganigan ka yaabo oo Milan u roon yahay, kuwa xumo oo Bulukita laga dhalnaabo yahu oo hadda Faransiiska gool haya waa Tuchel. Waa ka tababarkiisii bilaabay waayihiisa, wuxuu bilaabaya xulka kan Albania ciyaartoyda isu diyaarinayaan. Rag culus buu wacday Tuchel, wuxuu yiri koob la'aanta anigaa soo afjaraya Spain. Laakiin waa laga yaaba yahay jiil mustaqbal bay gacanta ku hayaan. Wax leh soo baxa Spain ka war, 22 sano jir, 19 sano jir iyo 18 sano jir, waa ragga xulka Spain ee mustaqbalkan weeyaan. Runtii Bruniga yaa u raamoosoobi lahaa, u buyooloobi lahaa, u maxaa la bikeyoobi lahaa. Ya xilli AC Milan ay leedahay aniga ma gadanayo Joao Felix, cunuga intuu ku nasanaa amahdiisu isaga laabana. Xilli Chelsea leeyihiin aniga toddoba ciyaaryahan waa dirina yirahdeen xagga soo socda si weeryahan usoo gadano. Chelsea xataa indhahay ku hayaan Osimhen, rag badan indhaha ku hayaan. Marka waxay yirahdeen dadka meel isku tuuran waa gadayna yirahdeen. Marka ka gada doona malayn mala waraa ninka meel ku nasta mala. Da AC Milan xataa waxay tiri warkan baa balaayo ii keenay tiri, cuqubo la yimaaday yirahdeen runtii. Marka maba gadanayn yirahdeen. Marka Chelsea isaga laabanaya, kolba ragga la iibin doono ayaa malaynaya. Waar ninka meel ku nasan kara Arsenal leewa. Haddii Arsenal la geeyo ninkan Arsenal wax kama deris mugta. War Sterling Arsenal u joogo daadi, Sterling kasta waa qaatay. Ninkan waa dhalna waana caawinaa daadi. Cunugan jabka yare yaa makarowga qaba waa fiican yahay ee meeluu ku nastuu la'yahay. Hadda Milanti waxay tiri xataa kama anfacay tiri, amaadi xataa ma lagu hay kara ka war kii gatiska daa Chelsea marka inay iibisid hadda la soo gateen ka war. Yaa ar Chelsea idan wax maloo meeldaya gadashada maloo meeldayn, wixii la rabo aliska soo gadana ugu juguyaal nabadgelyo.